Halkan waa Rugta Wararka. Habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan daawadayaashana qiimaha badan meel kastoo joogtaan. Qodobada wararka caawaan idiinahayna kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe oo hal sano kadib awood ciidan ku tegay magaalada Beledweyne, dowladda federaalka Soomaaliya oo loogu baaqay inay xirto Jenaraal Xuud, Farmaajo iyo Abiy Axmed oo kulan aan caadi ahayn yeeshay, geerida Rayaan oo ruxday qalbiyada shucuubta caalamka, madaafiic lagu garaacay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, iyo wasiire Rooble oo u diray magaalada Jowhar oo iyagoo caraysan kasoo noqday magaaladaasi kadib markii wejigabax ay kala kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaaye, balse marka hore aan ku bilowno. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo hal sano kadib tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay hogaanka sare ee maamulkaasi maanta tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kasoo kicitimay magaalada Jowhar, kuwaas si toosa uga degay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Safarka waxaa madaxweynaha Hirshabelle ku welinayay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka, islamarkaana ka qayb ah dadaalada xalka loogu raadinayay magaalada Beledweyne. Wafdiga madaxweyne Cali Guudlaawe markii ay gaareen magaalada Beledweyne waxaa loo sii galbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Beledweyne, halkaasi oo loogu diyaariyey boqolaal dadweyne ah, saraakiil ciidan, isagoo halkaasi kula hadlay maamulka iyo shacabka magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa marka hore ugu mahadceliyey shacabka gobolka Hiiraan sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne. Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa aada loo adkeeyey, waxaana inta badan la xiray wadooyinka magaalada si looga hortago rabshado ka dhaca magaaladaasi. Waxaana ciidamada ammaanka sugaya ka mid ah ciidamada Gorgor, kuwa Danab, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana xaafadaha magaalada oo dhan la dhigay ciidamo kala duwan. Cali Guudlaawe wuxuu magaalada Beledweyne kulamo kala duwan kula yeelan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Beledweyne ayaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyin kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ka qayb ah safarka madaxweyne Cali Guudlaawe uu maanta ku tegay magaaladaasi ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba, arrimahan oo idil ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo xalay Jenaraal Xuud oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo saraakiil kale oo lagu magacaabo Nuur Dheere ay kasoo horjeesteen abaabul ka socda halkaasi, iyagoo si weyn uga biyo diiday safarka madaxweyne Cali Guudlaawe. Intuusan Cali Guudlaawe garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne Ugaas Khaliif ka degin, waxaa tiro madaafiica lagu garaacay garoonkaasi, mana jirto ilaa ay hadda cid sheegatay madaafiicda lagu garaacay garoonka.
Hortiina ka ballan qaada, alla hortiisana ka ballan qaada ummaddaa in cadaalad iyo sinaan aan ku hogaamino haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii baan ka mahad celinaya dadaalkiina iyo soo dhaweyntiina. Beledweyne waxaa la rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inay doorasha ka dhacdo. Doorashadaasuna waxaa ku soo kordhi doono magaaladan intaasoo kun ah qofooda imaan doonto oo erge leh oo murashax leh oo mid u kaambeyn garayhaya leh. Gogosheediyaa laydinka rabaa, soo dhaweynteediyaa laydinka rabaa.
Wasiiro oo ra-iisul wasaare Rooble u diray magaalada Jowhar oo kasoo noqday magaaladaasi. Wafdi wasiiraha oo xukuumadda dhowaan u xil saartay inay warbixin ka keenaan ciidankii dhowaan la geeyey magaalada Beledweyne oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Jowhar ayaa wejigabax kala soo laabtay magaaladaasi. Wafdigan ayaa ka koobnaa saddex wasiir oo kale ah wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka ganacsiga Khaliif Cumar. Ilo ku dhudhow wafdiga ayaa sheegaya inay ku gacan seeray madaxweyne Cali Guudlaawe talooyin ay wadeen wasiirada xukuumadda ka tirsan. Xukuumadda Rooble iyo Cali Guudlaawe ayaa xilligan ku kala aragti duwan xaaladda magaalada Beledweyne, sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan. Wasiirada ayaa kasoo carooday qadar loogu sameeyey maanta magaalada Jowhar, waxaana galabta ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa ku dhacay dharbaaxo weyn kadib markii la sheegay inuu dhaqan geli waayey amarkii uu ku dalbay in la soo celiyey ciidamada madaxweyne Farmaajo uu geeyey magaalada Beledweyne, waxaana tani ay u muuqataa mid lagaga guuleystay Rooble kadib markii madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ay iska hortaageen damaca ra-iisul wasaare Rooble. Dowladda Soomaaliyana waxaa loogu baaqay inay soo xirto Jenaraal Xuud oo Muqdisho ku sugan. Dowladda Soomaaliyana waxaa loogu baaqay inay xirto Jenaraal Xuud oo Muqdisho ku sugan, iyadoo maanta markii ugu horreysay Beledweyne uu gaaray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen tan iyo markii 2020-kii loo doortay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Dadka reer Hiiraan ayaa ku kala qaybsamay soo dhoweynta maanta loo sameeyey wafdiga Cali Guudlaawe, taasoo si awood ku jirta lagu geeyey magaalada. Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Hooley oo ka mid ah waxgaradka magaalada Beledweyne islamarkaana ka mid ah dad kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ugu baaqay in la xiro Jenaraal Xuud. Suldaanka ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ka codsaday in xabsiga la dhigo Jenaraal Xuud, maadaama uu ka shaqeynayo colaad ka dhacda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Farmaajo oo laba arrin hordhigay Golaha Midowga Afrika.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa khudbad ka jeediyey fadhi ay yeesheen Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika. Farmaajo ayaa khudbadda diiradda ku saaray laba arrimood oo kale ah dagaalka Al-Shabaab iyo qorshaha ciidamada xoogga dalka ay kula wareegayaan amniga dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in guulo waaweyn la gaaray la dagaalanka Al-Shabaab, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya oo u diyaar garooday sugidda amniga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qeybgalayay meertada 35aad ee shirka madaxeedka Midowga Afrika ayaa khudbad ka jeediyey fadhi Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika, kuna soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee nabadda iyo amniga qaaradda Afrika. Madaxweynaha oo ka warbixiyey guulaha la taaban karo ee dowladda federaalka Soomaaliya ku xaqiijisay la dagaalanka argagixisada iyo nabad kusoo dabaalidda dalka ayaa xusay muhiimad ay qaaradan u leedahay in meel laga soo wada jeesto dabarjarka kooxda Al-Shabaab iyo ururada kale ee argagixisada ah. Argagixisada Al-Shabaab waxay khatar ku tahay ammaanka nolosha dadka qaaradda Afrika. Qorshayaasha Golaha Nabadda iyo Ammaanka waa inay noqdaan kuwo midaysan. Dhammaan dadaalada iyo cuduudda aan kaga hortagayno khatarta argagixisada Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjiriinta ah, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ka go-an tahay la wareegidda mas-uuliyadda amniga qaranka, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay si buuxda ugu diyaar garoobeen fulinta heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ay gaareen bishii koowaad ee sanadkan, soo qeexaya dhabaha la wareegidda amniga oo ku qotama hagitaanka iyo jihaynta kasoo fula dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay sanadihii lasoo dhaafay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhanka amniga ah, dib u dhiska ciidamada iyo wiiqidda awoodda argagixisada Al-Shabaab, waxayna taasi keentay in Soomaaliya ay hadda soo gaarto xilli ay si buuxda ula wareegi lahayd mas-uuliyadda amniga qaranka, ayuu yidhi mar kale Madaxweyne Farmaajo. Faahfaahino dheeraadan waxay kasoo baxayaan geerida ku timid wiilkii 5 jirka ahaa ee Rayaan ee laga soo saaray ceel dhan 32 mitir. Dowladda Morocco ayaa shaaca ka qaaday inuu geeriyoodo wiilkan yaraa ee Rayaan Awran oo ahaa 5 sano jir, dhacay ceel dheer oo 32 mitir ah, kaasoo uu ku jiray muddo 5 maalmood ah. Baadidoobka wiilkan oo 5 maalmood socday ayaa ugu dambeyn kooxda gurmadka gaareen halkii uu ku jiray wiilkan, waxaana si weyn ugu farxeen dadkii badnaa ee ku sugnaa goobta. Laakiin daqiiqada kadib waxay dowladda dalkaasi shaacisay inuu geeriyoodo wiilkii yaraa. Wararka ayaa sheegaya in wiilkan laga soo bixiyey godka isagoo meyd ah oo aan nafta ku jirin. Markii la baaray la ogaaday inuu geeriyooday muddada uu ku jiray godka oo ahayd 5 maalmood oo buuxda. Boqorka Morocco, Boqor Maxamed, ayaa tacsi u diray qoyska wiilka geeriyooday, wuxuuna sheegay in farxaddii isku beddeshay murugo. Waxay inta badan dadka rajeynayeen wiilkaas oo nool in lasoo badbaadiyo. Rayaan ayaa Talaadadii ku dhacay ceel ku yaala tuulo ku taalla waqooyiga Morocco, waxaana halkaasi godka loogu geliyey oksijiin iyo biyo. Warkii oo aad kala socoteen Rugta Wararkana, daawadayaal, waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena. Mahadsanid.